الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، أما بعد. Haddaba walaalkayu, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhihi doonaa maalinta qiyaamo? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamo aad iyo aad ayuu ugu dadaali doonaa ummaddiisa, weliba asagoo jeceyl u muujinayo. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, xadiidkan Ibnu Cabbaas ayaa laga wariyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Innakum maxshuuruuna xufaatan curaatan gurla." Ibni Aadanow, waa idin kulminayaa idinkoo qaaqaawan, idinkoo kawala, sidoo kale idinkoo aanan gudnayn ayaa la idin celinayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey: "Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin", oo ah aayaddaa tafsiirkeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sidii aan idin bilaabnay oo abuuristiina u bilaabnay ayaan idin celinaynaa. Wacdan calaynaa, waana ballan aynu qaadnay korkeedna saaran weeyaan. Innaa kunnaa faaciliin, anaganu waan samaynaynaa arrinta ayadu ah. Sidaan idin abuurna oon idin bilaabnay abuuristiini ayaana idin celinaynaa. Sidaasne waa ballan iyo wacad korkeena saaran weeyaan, waana samaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa awalu man yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu. Qofka ugu horeeyo maalinta qiyaama loo xiri doono, dhar loo xiri doono, waa la qaaban yahay, waa la kaba la'yahay, sidoo kale lama gudna, sida hooyada iyo aabbaha ay kugu dhaleen ayaa maalinta qiyaama lagaa dhigi doonaa. Qofka ugu horeeyo dhar loo xiri doono oo dhar loo gelin doono waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaamu. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qofka ugu horeeyo dhar loo xiri doono maalinta qiyaamo. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ummadayda waxaa lala aadi doonaa dhanka bidax ayaa lala aadi doonaa. Markaasaan waxaan dhihi doonaa: "Asxaabii, asxaabii," ayaan dhihi doonaa. Yu'khadu bihim daata ashimaal. Ummaddaydii waxaa lala aadi doonaa dhanka bidixda oo naarta ah ayaa lala aadi doonaa. Markaasa waxaan dhihi doonaa: "Asxaabii, asxaabtii, asxaabii, asxaabtaydii, asxaabtaydii," ayaan dhihi doonaa. Fa aquulu, markaasaa fa yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa markaa: "Innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqatihim. Yaa Muxamed, Muxamedow, ayaga kamaysan zuulin gadaashaada inay u noqonayaan ciribtoodii iyo gaalnimadooda inay u noqonayaan kamaysan zuulin. Innahum lam yazaaluu murtadiina, ayay kamaysan zuulin inay ku laabanayaan, ay ku noqonayaan, calaa acqaabihim, ciribtoodii iyo gaalnimadoodii inay ku noqonayaan, munda faaraqatihim, laga soo bilaabo intii aad ka soo tagtay laga soo bilaabo. Fa aquulu, nabiy sala Allahu calay wasalam wuxuu dhihi doonaa: kamaa qaala alcabdu saalix, sida uu dhahay addoonka wanaagsan, sida uu dhahay oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, sida uu dhahay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu dhihi doonaa. Muxuu leeyahay? Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kuntu anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid, ayuu dhihi doonaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wa kuntu calayhim shahiida, waxaan ah mid goobjoogo ah oo markhaati ah oo dhex joogo dhexdooda, maa dumtu fiihim, markii aan dhex joogay goobjooge iyo markhaati ayaan ku ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaad isoo oobsatay, kunta anta araqiiba calayhim, adiga ayaa dhowraha ahaa, adiga ayaa dhowraya, ayaa u jeeday oo ilaalinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ayuu ku leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, adigana wax walba goobjooga iyo markhaati ayaa ku tahay, Rabbiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sii leeyahay Nabi sala Allahu calayhi wasalam, muxuu leeyahay? Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fa inahum cibaaduk. Yaa Allah, haddii aad cadaabto waa addoommadaadii weeyaan. Wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddii aad iska cafiso, iska dhaaftana, adiga waxaa tahay mid Alla casiiz oo xoog badan ayaa tahay, aan laga guulaysanaynin, oo xikmad badan oo xakiim ah ayaa tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa ayuu ku odhan doonaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal ka waran nebiga siduu noogu gargaari doono maalinta qiyaama markii la gaaro? Asxaabii, asxaabii ayuu leeyahay, asxaabteydii, asxaabteydii ayuu leeyahay. Marka arrinta ayaa dhici doonto. Qofka ugu horeeyana oo maalinta qiyaama dhar loo gelin doono oo dharka loo xiri doono waa Nabiyullahi Ibraahiimu calayhi salaam weeyaan. Wa awalu man yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu, wa ina unaasun min asxaabi yu'khadu bihim daata shimaal, yu'khadu bihim daata shimaal, faaqulu: asxaabii, asxaabii, fayuqaal: inahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim munda faaraqatahum, faaquul kama qaala alcabdu asaalix.
Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaba xadiidkan waa xadiis saxiix ah. Gaarsii walaalkaygu inta aad khayrka wanaag aad la jeceshahay gaarsii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.